Warar ka imanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool una dhexeeya Garowe iyo magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in ilaa shalayba ay dagaallo ka dhacayeen. Haddaba dagaaladaasi oo ay u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta ka dhaceen dagaaladii ugu xumaa oo uu jiro labada dhinacba dhaawacyo aad u tiro badan iyo dhimasho badaniba. Waxaana la sheegayaa dagaalkan oo ay soo qaaday dowlad goboleedka Puntland uuna doonaysay inay kaga aarsato Somaliland kagalana wareegto dhul cusub oo dhulkii ay hore uga qabsatay Puntland. Waxaana taa loo aanaynayaa Somaliland oo xaalado badani ku gadaaman yihiin oo gudaheeda uu imika ka jiro buuq oo ciidamadii halkaa joogay qaar ka mida loo soo qaaday xagga gudaha iyo weliba dagaalada iyo weliba aan idhaahdee xuskii 18-ka May oo loo soo raray 15-ka May oo ay doonayeen inay maanta ku xusaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Iyadoo jaaniskaasi ka faa'iidaysanaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xalayto ay soo qaaday weerar dhowr jaha ay ka soo qaaday oo ay doonaysay inay dib ugu qabsato dhulkii laga qabsaday dhowr bilood ka hor. Waxaana la sheegayaa inay markii hore la kaceen ciidamada Somalilanta oo ay khalkhal geliyeen, hase yeeshee markii dambe ciidamada Somalilantu xoojin iyo gurmad kadib ay la wareegeen fadhiisinadii ciidamada Puntland ay weerarka ka soo qaadayeen. Waxaana la sheegayaa khasaare aad u laxaadley in la soo gaadhsiiyey, lagana qabsaday gawaadhi iyo tigniko fara badan, maxaabiisna laga hayo. Waxaana kaloo warku sheegayaa in maxaabiista ay ku jiraan rag magac leh oo laga garanayo ciidamada Puntland dhexdooda. Haddaba janaraalka guud ee ciidamada Somaliland haysta Nuux Ismaaciil Taani oo ka hadlayay isagoo goobta jooga sida ay wax u dhaceen ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, daawadayaal.
Waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiidda hawdka. Laba jeer bay kala ahayd, subaxdiina mar bay soo weerareen, kowdii iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay galabtii ay gaadhaysanaa weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarkaa waa la celiyey, waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay saddex, waxaa ka dhaawacmayna shan. Annaga weerarkaa shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii markay ilaa toddobadii meela ahayd weerar ballaaran oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaaran naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo bara ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee waxaan soo waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waana jebinay labadii aagba. Waxaana ka qabsanay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsanay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabanay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa haddii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan, waa May, mar labaadna ciid.